Baarlamaankii Soomaaliya wakhtigiisu wuu dhammaaday. Raggii Badbaado Qaran horay ula soo shaqeeyey ee ka mid ahaa oo ninkan lagu magacaabo Cariish uu ka mid yahay, waxay ku hanjabayaan in 10,000 oo askari oo Badbaado Qarana la soo gelinayo magaalo madaxda waddanka, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Bal ila arag, baarlamaankii waa dhacay, madaxweynahana muddoxileedkiisu wuu sii dhammaanaya, mana jirta cid laga gabanayo leeyahay. 10,000 oo askari ayaan soo gelinayaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, ayuu ku hanjabaya. Hadda ogow, ninkan iyo Gaylac iyo rag kale oo badan waxay ka mid yihiin dadka aan waxba faa'iidin. Farmaajona waa rideen, hal darajo xidig xitaana uma kordhin. Bal ila arag, mar kale ayuu u biritumanayaa la dagaalanka Xasan Sheekh iyo kooxda.
Dal xureey uu hal xaba kama jiro oo Ilaahay ila og yahay. Qof jecel Xasan Sheekhna maanta wallaahi ma jirtaa ku dhacanaa dadka u tabariiro lug ka go-an. Wax jeceel uma hayo inuu nin daniistaa yahay, keligiis danaystay. Xasan dadna ma dhex imaa karaba. Doorasho qodii cod soo ku qabaa, qofaa dadka dhex imaa karin, ma qaba kariya neefo.
Maxaa u diidaya dadkiisa in dhex
Cara dhex imaa la tureeha. War ma haysid adiga? Waryaa, gabaraa jidka ku dhasha. Waryaa, wasiirka waa joogiyaa oo wasaaradda haysta. Gabar Soomaaliyeed maanta dadka u gargaari waaye, ma aniga gargaarka sugaa oo lug ka go-an? Waryaa, Xasan Sheikh waa munaafiq wallaahi. Ilaahayna igu cadaabi maayo, nin muslina ahay. Duhuraa dugta weysaa ii dhowran waqti xaadirkan la taagan yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, waa munaafiq Xasan Sheekh. Dalkuu isla haysiiyey, laakiin waa laga qaadaa dalka, kursigana waa laga qaadaa.
Waay Carish, hadda meesha la rabo in aylaboorka iyo dekeda laga dhiso oo ay dowladdu qorsheynayso, oo hadda sida aad sheegtay dhismahooda u socdo, mayna hor istaagtaan hartaan?
Ma soconaysaba. Madaxweynaha ballan ma laho. Qofka hadduu ballan lahayna diin ma laho, marka xaqiiqada laga hadlo.
Madaxweyne Xasan Sheekh diin male maa ka wadaa marka?
Ballan hadduu lahayn qofka diin ma laho. Maxaan ku tilmaamnaa? Meeshaan dowlad kama jirto, ragaa noolaada, koox aa noolaatay ah oo danleeya oo waxay dhacaan iyo waxay dhistaan. Goofka aniga awoowey dhaxalka ahaan iiga tegay oo intaasoo qarnin lasoo ilaalinayo, dowladda iidoo waxba iigu bedelay ma iska qaadan kartaa? Soo dhexgala asoo gacanta taagtaagayo, shacabka saas dhaaya, caagaa laga horgeeyo. Horta kow, ciidanka oo ilaalada u haya isku gadaamay. Haddii isku gadaameen, tuug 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 tuug.
Waayahay, waan isdul istaagi doonaa dooda ninkan dhallinyarada ah iyo madaxweyne Xasan Maxamuud inuu yahay ruux daniiste ah. Waxa uu yidhi: "Aniga ayaa dadka ugu tabar yar oo curyaana maanta, mana jirto abaal iyo wax aan u hayo Xasan Sheekh haba yaraatee. Waan la dagaalamayaa, xukunkiisana waa ka hor imaanaya," ayuu si cad u leeyahay ninkaas dhallinyarada ah oo ka mid ah raggii kursiga saaray madaxweyne Xasan Maxamuud, aadna ula dagaalamay xukunkii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay taageerayaashiisu ugu yeeraan Xabiibulmalaayiin. Beesha Hawiye saacadii ugu dambeeyey waxay bilowday qaybsashada ciidankii Badbaado Qaran looga qayb qaadan lahaa, iyadoo oo beelaha ugu tunka weyn Hawiye ay markaasi bilaabeen in ay markaasi ciidan iska ururiyaan. Wararkaas oo dhan ayaan soo koobaynaa. Soo dhawo saaxib, haddii aad channel ku cusub tahay subscribe soo dheh, muuqaalka like saar, una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa ka bilowday abaabul ciidan oo ka dhan ah nidaamka madaxweyne Xasan Maxamuud oo loo jeedinayo eedeymo waaweyn oo culculus, inuu wakhtigoodii dhammaaday, baarlamaanka wakhtigiisu maanta ku ekaa, in sidoo kale madaxweynuhu uu yahay nin daniiste ah oo kusoo geed fuulay raggii Badbaado Qaran. Sidoo kale waxay ku eedeynayaan eedeymo kale oo culculus oo waaweyn oo ay ka mid tahay in madaxweyne Xasan Maxamuud uusan u socon qabashada doorasho qof iyo coda ama mid dadban noocay doontaba ha ahaatee. Waxay tani ku tilmaameen wax aan loo dulqaadan karin iyo waxaan la yeeli karin sinaba, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa kale oo xusid mudan in saacadihii ugu dambeeyey beelaha Hawiye oo dhan ay isku diyaarinayeen Badbaado Qaran labo, iyada oo xog soo baxayso ay sheegayso in ninka la yidhaahdo Axmed Daaci, Cumar Finish, Muuse Suudi, Xildhibaan Jacfar iyo raggii jilba culusta Hawiye ahaa ee hubka iyo gaadiidka qabaa'ilkoodaba hayay ay shir culus yeesheen. Shirkaasina lagu go'aamiyey qabiil walbaahi inta laga doonayo ee xoolo ah ama markaasi huba ama wiil dagaalamo ah. Waxaa la sheegay in beelaha Hawiye ee Muqdisho Badbaado Qaran sidaan ay u qaybsanaan, inkastoo beesha Mareexaan ee Daarood ay ka mid tahay iyo beelaha Raxweyn iyo Jareerweynaba ay ku jiraan qaybsashada ciidanka, sida xogtu ay leedahay. Beesha Abgaal ayaa kaalinta koowaad gashay, waxayna ballan qaaday 600 oo wiil oo askari oo hubkooda sidata oo maleeshiyaad qaarkood ay yihiin, qaarna ciidanka xoogga laga soo saarayo.
Oo xabad ku ridaya Madaxweyne Xasan Maxamuud, sida uu qoray Mawlid Galwaaqna lagu magacaabo, oo markaasi aada uga soo horjeedo nidaamka dowladda, islamarkaana xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka dowladdu ay markaasi ku hayso ama dowladdu dagaalka ay ku hayaan qolyaha Badbaado Qaran aada wax uga qorayay saacadihii lasoo dhaafay. Waxa uu yidhi: Abgaal 600 oo wiil ayay ballan qaadeen, Habargidir 300 oo raga, Mursade 300 oo raga, beesha Xawaadle 200 oo wiil oo dagaalamaysa, Raxaweyn 150, Mareexaan 100, Gugundhabe 70, Gaaljecel 70, halka Jareer Weyne 50 wiil oo la dagaalamaysa dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud ay diyaariyeen. Waxaa xogtan aan ka soo helay, buu yidhi ninkan, guddiga diyaargarowga Badbaado Qaran 2 ayaanu ka helnay xogtan, ayuu bartiisa Facebook kula wadaagay bulshada ku xiran. Waxaa leeyahay marka waxaa la joogaa waktigii xukunka Madaxweyne Xasan Maxamuud laga soo horjeesan lahaa lanana dagaalami lahaa. Waxaa kale oo xusid mudan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu beel ahaan ka soo jeedo koonfurta, gaar ahaan magaalo madaxda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Waxaa leeyahay haddii reer Muqdisho ay hub ka qaataan, waa wadkii xukunka Xasan Sheikh oo soo degdegay. Haddii mar reerkaagu hubka intay qaataan kaasoo horjeestaan, waxaa tahay, baa la yidhi, hogaamiye wakhtigiisa uu ku jiro maalmihii ugu dambeeyey ee dhammaadka. Reerkaagu intay ku wataan ayaad qiimo iyo micnoba leedahaa, leeyahay Madaxweyne Xasan Maxamuud. Ninka dhallinyarada ee lagu magacaabo Cariish Geylac iyo rag kale oo la mida Saadaq John iyo xubno kale oo horey usoo dagaalamay oo qadiyadda hawiisamka lagu qalday, maanta ma jirto wax darajo ay hayaan. Qaarkood darbi jiifay ku dhow yihiin, nolosha ka dhaceen, way iska qayilaan, way soo kacaan, hal xidig uma korin, darajo ciidan ma helin, mid maamul ma helin, dhulalka la xaraasha iyagaa laga barakiciyaba qaarkood. Wax reerkoodu ay faa'iideen iyo iyagaba ma jirto. Waxay leeyihin: maxaanu Farmaajo kula dagaalanay? Waxa aan faa'iidnay maxay ahaayeen? Ayay isweydiinayaan. Si kastaba, Badbaado Qaran haddii looga dhawaaqo Muqdisho mar kale, waxay dhibaato weyn ku tahay shacabka caasimadda ku nool ee nabadda inay ku noolaadaan doonaya. Waxaa kale oo xusid mudan in shacabka reer Muqdisho ay diyaar u yihiin in dowladdu ay la shaqeeyaan, sida qaarkood markaasi laga soo xigto, oo ay rabaan inaan lagu dul dagaalamin, qax iyo barakacna aan loo horseedin sidii dhacday 2021-kii, iyada oo lagu jiray xilligaas bishii barakeysneed ee Ramadaan oo bartamaheedii dagaal uu ka qarxay caasimadda Soomaaliya. Haddaba Madaxweyne Xasan Maxamuud ma lagu abaabuli karaa Badbaado Qaran? Ma yahay nin lagu cabsiin karo maadaama deegaankiisa uu joogo? Maxaa farqiga oo u dhexeeya isaga iyo Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Aragtida waa lagu kala duwan yahay, qofnaha ku xadgudbin. Qaybta hoose ee faallada wixii aad qabto oo aragtiya oo muuqaalkan kaaga bax hoos noogu xariiq, like-ta nagu taageer, channelka subscribe soo dheh.
Aan u sheekaysanay 10kaas maalmood. Xaqiiqatan waxaan raadinayay ama aruurinayay xog xaaladda magaalada. Ilaa anugu intaan maqnaa waxaa la ii sheegayay un telefon iyo qof siyaasi inaan la hadla iyay ahaayeen oo keliya, laakiin waxaan la hadlaayey 10kii beri lasoo dhaafay dad badan oo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada yaan la hadlaayay, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin haween, hadday yihiin arday, hadday yihiin macallimiin, hadday yihiin aqoon-yahano kale, hadday yihiin xildhibaano iyo wadaaddo culumo intaba. Runtii xogtaasaan aruurinayo waxaa ii soo baxday dalka inuu ku jiro xaalad adag. Keliya ma odhan kara kala guur oo dee teeramkii ama teeramkeennii waxaa ka harsan 6 bilood, ma odhan kara kala guur, Ilaahay nama kala raro, laakiin runtii waxaa aan darsay oo aan ogaaday dalka inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaadan maqal dhibaatada ka jirta dalka, maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn, 200 oo kale $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay. Guud ahaan dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacaayay in hadda ay ka daran tahay. Marka xildhibaan ahaan oo aad dadka matashaan, bajetkiinu idin hor yaallo, waxaad samayn kartaan laba arrimood qiyaastii, ama waxaan samayn karnaa laba arrimood qiyaastii. Kow, ee ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda Inaad budget ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo, maxaa yeelay dee nolol kuma noola. Marka labaadna, maciishadda imaanaysa oo weliba cuntada ah in laga yareeyo canshuurta si dadka saboolka ah ay u awoodaan nolol maalmeedkooda. Marka intaasna waa in idinku aad awooddiina ay tahay aad samayn kartaan. Marka budgetkan marka la keeno, waxaa la rabaa in labadaas item, ciidamada qalabka sida, in mushaaraadka loo badiyo, maxaa yeelay 3dii sano ee barkii lasoo dhaafay waxba looguma darin mushaahar shaqaalaha dowladda sidaasoo kale. Marka taas waa mid waay. Barakacinta iyada naftigeeda waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag. Waxayna ahaayeen dad magaalada degan oo rasmi ah oo nolol ku haysta oo shaqaysta oo noloshooda stable ay ahayd 30kii sano lasoo dhaafay ama ka badanba, laakiin hadda meelay nolol ka raadiyaan ma haystaan. Runtii mas'uuliyad yaa naga saaran. Sidaas darteed inaan pressure ku saarno dowladda, dadkaas masaakiinta ah oo aan matalno, in intaas aan dhib kale loogu darin. Dowladdu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah, inkastoo aan maqlayay dad mas'uuliyiinah inay lahaayeen dowladda mas'uuliyad laguma laha hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad. Dowladdu shaqadeeda waaba intaasba. Weliba adduunyada horumartay waxay sameeyaan, waxay siiyaanba cayr dadka saboolka ah, dadka curyaamada ahna si gaara loo daryeelaa. Qaar dowlado korontaday ka bixiyaan, maxaan ku raha, muwaadiniintooda. Marka dowladdu waxay u samaysan tahayba inay bixiso adeeg, service inay bixiso. Kowna waxaa ah si loo bixiyo service ama adeeg, ammaanada dadka in loo hayo, wixii markaas lahayo in la beekhaamiyo, ummadda ammaanadooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kow laga rabo dowlad waa intaas. Macnaheedu maxay tahay? Zero corruption. Haddii corruption uu jiro, de wax kala soconaya ma laha, qof walbaba jeebkiisu ku tagaya. Taas waa mid. Midda labaadna, dee waxaana haraadiyey oo dhibaato badan noo geystay waa qabyaaladda, oo runtii 25 sano laga soo bilaabo xilliga Carta ilaa hadda aan la kici la'anahay. Iyada naftigeeda waxaa loo baahan yahay in la helo qaab looga gudbo, ama dadkeen loo wacyigeliyo, ama siyaasiyiin haddaan nahay annaga aan bilaawno inaan discourage garayno wax alla wixiina kala qaybin kara, hadday tahay gobol iyo hadday tahay qabiil iyo wax la mid ah. Marka sidaas daraaddeed runtii shaqo badan ayaa noo taalla. Waxaase ugu daran oo kale, idinka waxaa laga yaabaa idin maqal xaaladaha dhallinyarada ka jira, daraag badan inuu dalka soo galo oo dad mas'uuliyiina ay ku jiraan oo la keeno oo si sharciga loo keeno noocyo kala duwan oo daraagga ah. Marka haddii dalku uu, maxaan ku rahdaa, dadkeenu ay haystaan, maxaan ku rahdaa, xaalado dhaqaale xumo iyo baahi iyo gaajo, haddii loogu daro daraag carruurtooda, haddii dowladda hawsheeda waa gabtay marka sideedaba. Marka intaas naftigeeda waxaa laga rabaa in shuruuc adag ee runtii baarlamaanka uu ka sameeyo, dadka mas'uuliyiinta oo qaabilsanna lala xisaabtamo. Maxaa yeele waxaa baaba'aya waa ubadkeeni weeye, waa mustaqbalka dalkan weeye. Marka runtii waa mahadsantihiin caawa inaad ii timaadeen. Kolleyba xilligan waa xilligii doorashooyinka. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa la ohan jiray qof iyo qabrigiis miya lama kala qariyo, qof iyo xabaashiis lama kala qariyo. Hadda waa soo noqda, waa kanaa, waa kanaa. Insha Allah waa taaganahay. Waxaana u taaganahay waxa weeye oo intaa aan dee doorashadii hawleeda la gaarin, waxaa la rabaa in mas'uuliyiinta joogta hadda inay ka shaqeeyaan laba arrimood oo muhiim ah: qaabkii doorashada, ila 6 bilood keliya haree, iyo xilligii lagu qaban lahaa, oo weliba aan rajaynayna inay tahay wakhtigii loogu talagalay. Markaasaan waxaan odhan karnaa haddee inta xildhibaanaha hadda ahna inaas ogaanno, ama soo noqdo ama ha soo noqonina. Haddaad soo noqotaanna waa alxamdulilah, haddaydan soo noqonina waa isleen.